Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta aad baan idin salaamayaa, soo dhowaada. Waxaan ka hadlayaa cashuurta Muqdisho. Waar heedhaha, qabiil keliya waxay ilaa shalay la qaylinayaan ilaa daraad. Muqdisho cashuurteeda, Muqdisho ha la bixiyo cashuurta, baq baq baq. Waa qaar Boosaaso iyo Garoowe ku qaylaya. Qaar Boosaaso iyo Garoowe iyo Caabud waa ku qayilaya ayaa waxay leeyihiin cashuurta Muqdisho ha la bixiyo. Aabbihii cashuurta lagama qaadayo, hooyadiina lagama qaadayo, ayadiina lagama qaadayo. Cashuurta dee dad baa laga qaadaa. Adiga cashuurtaadi meeday? Waar cashuurta Muqdisho maxaa kaa galay? Boosaasaad ku qaylaysaae. Boosaaso iyo Garoowe ayaad ku mirqaamaysaa. Maxaa kaa galay cashuurta Muqdisho? Cashuurta Muqdisho waxaan ay meel walba Muqdisho caynkan tiri, Muqdisho cashuurteeda baq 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 baq. Ilaa inta 27kii sanaba ayaga cashuurta laga qaaday. Arma irbad yaroo suuxisaa baa idinku mudan reer Muqdisho, irbad yaroo suuxisaa cashuurta saad u bixisaan. Sidee wixiina looga masruufaa? Horena waan idinku sheegay. Sidee wixiina looga masruufaa Garoowe iyo Boosaaso dadka jooga? War sidee nin Hargeysa iyo Boorame ka yimid iyo maxaa idhahdaa Garoowe, sidee wixiina Muqdisho ugu qaataa? See loogu biilaa? Cashuurta ha la bixiyo, cashuurta, cashuurta. Waar wixiina sidee loogu biilaa dad kale? Nin qayrkiina wixiina cunaya. Dowladdu maxay idiin qabataa? Dowladda la sheegayaa reer Muqdisho maxay idiin qabataa? Cashuurta marka laga qaado de waan xisaabtamaya. Waa ina dowladdii cashuurta iga qaaday, waa ina wixii qabataa. Farmaajaa ku baashaalaya, Boosaasaa aqala lagaga dhistay. Waxaagii aad bixisay Boosaasaa lagu qayilaya, dad baa ku qayilaya. Iyo Garowe iyo Caabudwaaq baa lagu qayilaya waxaagii. Bilaa damiir baa tay. Adna waad ka gaajoonaysaa oo dhar uskagalaad ka xidhantay. Maalin kasta waa lagu qarxinayaa oo bilaa caqli baa tay. Bilaa caqli baa tay. Waxaagiina nin baa ku mirqaamaya oo Boosaaso meesha laahda ku mirqaamaya iyo Garowe iyo Caabudwaaq. Bal car eega dad kale cashuurta hala bixiyo. Bal car eega nin Hawiyaa, wallaahi inaanad arkayn iyo bilaahi iyo tallaahi nin Hawiya oo le cashuurta hala bixiyo. Bal eega qoraallada meelaha lagu soo qorayo. Waa qabiil keliya ta dadka waxaa qoraya. Baad bay doonayaan, baad. De baaddii Hawiyaa la bartay wixiisa. Hawiye wixiisaa la bartay baad in laga qaado, ma ogtahay? Markaa baaddii Hawiye laga bartay 27ka sane laga qaadayey ayaa la doonayaa imikana in laga qaado. Hawiye ma bilaa caqlaatay? War waxaaga adigii baa ka gaajoonaya u baahan. Markaa nin Boosaaso ka yimid iyo Garoowe ka yimid iyo Hargeysa iyo Boosaaso ka yimid yuu kuu wasiiraynin. Yaanu ka odhan dawlad baan ahay oo waxaaga intuu qaatay yuu Hargeysa ku dhisin. Iminka Hargeysa kuwa wasiiradayda ka ah dabaqyay ka dhisteen. Waa lacagtiinnii weeyi, soo erya. Soo erya, Boosaasay ka dhisteen. Meesha la yidhaahdo Booramay ka dhisteen. Waar soo erya, beerka ka soo laaga. Dadkani waa Hawiye wixiisaa loo heshiiyey. Hawiye wixiisaa loo heshiiyey, waxaa loogu talagalay Hawiye in dhulka la hoosgeliyo oo hantidiisa la cuno. Cashuurahaagii maamada Hawiye ee xayraanka ee waxba haysan ee suuqa wax ku iibisa waxeegii baa loo hamiye digley in waxeegi la cuno. Waxaagii maamada Hawiye laga qaaday weeye waxani. Ma garateen? Ha yeelina, cashuur bixiya, cashuur bixiya. Bal ordi Garowe eega mirqaanka. Mirqaanka Garowe ka dhacaya. Mirqaanka meesha la yidhaahdo Garowe ka dhacaya, bal orda eega. Waxaa lagu mirqaamayaa wixiinni laydinka qaaday. Wixiina ma nabad baa laydinku si ma nabad baa laydinku wixiina waxaaga haddii waxaaga aan nabad lagugu samaynayn, waxaaga haddii aan nabad lagugu samaynayn, bal idinkaan idin weydiiye, waxaaga haddii aan nabad lagugu samaynayn oo aanad waxaaga nabad ku helayn, cashuurtaada saaad u bixisaa waar? Sidee nin mirqaamaya waxaaga uu Garoowe ugu mirqaamaa? Waa ma nacas baa tahay? Ma bilaa damiir baa tahay? Hawiyow, Hawiyow, how many times baa kuu sheegay oo aan kugu qayliyey? How many times baan xaggaa kaala soo hadlay? Cashuurta bixiya, cashuurta dee lacag hooyadaa leedahay maaha. Waxaa la sheegay ninka Boosaaso jooga iyo Garowe. Cashuurta dee cashuurtaadaad qaadataa. Tii Garowe laga qaaday Boosaaso lagama, ta Garowe laga qaado dee Muqdisho waxba kuma qabto. Meel kaloo Soomaaliyana waxba kuma qabto. Meesha Garowe laga qaado iyo cashuurta Caabud Waaq laga qaado dee Hawiye waxba uguma taallo. Markaa cashuurta bixidaad hayso, cashuur hooyadaa leedahay dee ka qaado cashuurta hooyadaa cun aduu. Cashuurtaad hooyadaa ka qaaday adigu cun. Laakiin cashuurta hooyada Hawiye aad ka soo qaaday cidi kaa yeeli maysa dee.
Malaa shalow maandir baa tahay, cidi kaa yeeli mayso. Caqligaasi caqli cidna gelaya maaha. Waxayga kula lihi, waxaaga kula lihi, waxaygana lihi, waxayga anigaa iskale, waxaagana waan kula leeyahay. Hawiye kaa yeeli maayo waxaaga. Bal waayahay caqliga, bal caqliyada aan caqliyada ay naga dhaadhicinayaan, caqliyada laynaga dhaadhicinayo, weligeed may dhicin cashuur Boosaaso laga qaado in Muqdisho ama Beledweyne ama Hobyo la geeyo. Cashuur dhul laga qaaday Majeerteen degan yahay ama Mareexaan degan yahay oo dhul Hawiye wax loogu qabtay weligeed may dhicin, taariikhda may dhicin. Markaa maxay ku dhacday inaad u cabaado ood ku oydo cashuurta ha la bixiyo, cashuurta? Because dhul qaraxaad degan tahay, mirqaan heli maysid, waxaad ku qayasho heli maysid haddii aanad dhulka Hawiye, haddii aanad cashuurta hooyada Hawiye aanad meel walba ku qorin ha laga qaado. Dee hooyada Hawiye ama ganacsadaha Hawiye wuu xisaabtamayaa: maxaad igu qabatay, Farmaajow? Maxaad igu qabatay? Wixii aad iga qaaday, lacag baad iga qaadee oo cashuur baad iga qaaday oo tulabaad baad iga qaadee, maxaad igu qabatay, Farmaajow? Farmaajow, Hawiye maxaad ugu qabatay? Boosaasaad Garoowe iyo Boosaaso ayaad airport loogu dhisay, waa Cabdilaahi Yuusuf ugu dhiso, kan kale ugu dhisay. Waar madaxda Hawiye maxaa ka qaldan? Waar madaxda Hawiye intay soo karbaashaan dhulka kale ee Garowe iyo Boosaaso soo karbaashaan, maxay cashuurta u keeni waayeen magaalada la yidhaahdo Garowe, magaalada la yidhaahdo Muqdisho? Waar ilaa maalintaan garaadsaday waxaan garanayaa in dekada Muqdisho cashuur laga qaadayo. Ilaa maalintaan garaadsaday meel kaloo cashuur laga soo qaadayaa ma jirto. Waar maxaad iga dhaadhicinaysaa? Maxaad iga dhaadhicinaysaa? Hawiye wixiisii baad la cunayaa ee loo tashaday. Hawiye ma bilaa caqli ba? Cashuurta Bakaaraha laga qaado dee 1% bay qabiilada kale ka yihin. Aniga heedhan Soomaaliya baa ku ganacsata, 1% bay ka yihiin Hawiyaale ee Bakaaraha. Waa Hawiye dadka ku ganacsadaa. Nin walba statekiisii buu joogaa. Somaliland, Isaaq iyo Samaroon iyo Dhulbahanta stateyadoodii bay joogaan, iyo Gabooye iyo Fiqishini iyo Ugaaslabe stateka Somaliland bay joogaan. War reerka kuwa la yidhaahdo Dashiishe iyo maxaan idhahdaa Majeerteen dhulkiisii buu joogaa. Mareexaan isaguna dhulkiisii buu joogaa. Maxaan idhahdaa kuwa la yidhahdo Raxaweyn dee Baydha bay joogaan. War maxaa dhulka Hawiye maxaa ka dhigay wax la wada leeyahay? Hanti la wada leeyahay maxaa ka dhigay? Nacas baan ahay, doqon baan ahay, qabiilaystaanay, because xaqaan ka hadlay. Hawiyaan wax tusay, Hawiyaan tusay xaqiiqda. Hawiyow, 27 sana cashuur lagaa qaaday, 27 years baa cashuur lagaa qaaday, waxba laguguma qaban. Qarax baa kuugu soo siyaaday, Al-Shabaab oo wax qarxisay iyo caduwullaahi ayaa kugu soo siyaaday. Maxaad faa'iiday? Bal ii sheeg, bal cashuurtaadii maxaad ku faa'iiday? Hawiye futa madaba baa lagu leeyahay, adaa dib lagu sii caaya. Adaa Hawiye dowlad ma yaqaanaa lagu leeyahay. Juhalada waxaaga cuntay, lacagaha lagu wada dhoofo ee qurbaha lagu wada galay ee lagu qayilaya, aqalada laga dhisay waa hantidii Hawiye wey. Wallaahi inaan meel kale laga keenin. Bisaastaa lagu qashaay Boosaaso iyo Garowe bisaasta. Haddii aanu Hawiye jirin oo wixiisa la cunayn, dadkaasi may jireen. Haddana adaa dib lagu caaya oo lagu dowladaynaya. War wasiir Hawiye miyuu Somaliland joogaa? Wasiir Hawiye miyuu joogaa meesha la ahdo Puntland? Wasiir Hawiye miyuu joogaa meesha la ahdo Xubin, meesha la ahdo Xubin iyo maxayd, meesha la ahdo Baydhabo, meesha la ahdo Baydhabo? Wasiir Hawiye miyuu joogaa Habar Gidir iyo Abgaal iyo maxaan dhahdaa isku wada dar, ilaa mursadihiinna isku wada dar, miyuu jiraa? Adaan ku weydiiyey, miyuu jiraa wasiir Somaliland jooga Hawiye? Wasiir Hawiyaha oo Jabuuti joogaa miyuu jiraa? Wasiir Hawiye Puntland joogaa miyuu jiraa? War maxaa waxaagii ka dhigay kawsarad xabaal taalla? Kawsarad xabaal taalla oo qofkii yimaadaaba qaata maxaa ka dhigay? Maxaa ka dhigay? Maxaa waxaagii adigii weliba dib lagugu caayaya? Maxaa meel walba cashuurta bixiya, cashuurta, cashuur hooyadaa leedahay maxaa cashuurta Muqdisho taalla? Hawiyaa leh. Hawiye wixiisa dee nabad buu ku rabaa. Hawiye wixiisa nabad. Dowladda Maka Almukarama ka talisa, Maka Almukaramay ka talisaa. Maxaad doonaysaa? Dekedoodii baad intaasoo dhan cashuurtooda qaadanaysay. Xataa hal wadda ma laha. Xataa Hoobyaa la yidhi waa la dhisayaayo, maalintiibaa ugu dambaysay oo Farmaajo yidhi Hoobyaa dhagax dhigaya. Waar Hawiyow, maxaad ku qabtaa dowladda? Soomaali baan ahay, calan Soomaaliyeed baan sitaa, maxaad ku qabtaa? Waar dowladda la sheegaya ee Soomaaliya maxaad ku qabtaa? Waxaagii adaa qaba, waxaagii baa lagaa qaatay. Waa sidaatiin, ma bilaa damiir baatiin? Adaa dib lagu laynaya.
Oo wax dawlad ku sheega AMISOM baa lagu soo kaxaysta. AMISOM ayaa lagu soo kaxaysto, deegaankaagii baa lagugu xasuuqaya oo maalin kasta qofka dhimanaya waa adiga. War qaraxii Soobe qabiilada kale oo dhan isku wadagee. War in yar mooyaane ilaa 10 qof way ka yaryihiin qabiilada kale. War wixii ku dhintay, kunkii qofee ku dhintay waa 1000 qof oo Hawiyaa. Hawiyaa ku wada dhintay. Hawiyow, waxaaga maxaa ka dhigay hantidaadii hanti? Maxaa dadkaagii xasuuqay? Maxaa hantidaadii ka dhigay hanti la wada leeyahay? Maxay dadka kale miyay kaa fariisan yihiin? War maxaad maalin inu odhan weyday Boosaaso wataasay waxa ugu badan, hantida ugu badan ma jeerteen baa cuna ee Hawiye laga cuno? Maxaad u odhan weyday cashuurta isxisaabiya? War in la isxisaabiyaa ma xumaa? Dawlad waynu rabnaa, nabadna waynu rabnaaye, oo waanaga dawladnimadii haddaanu Hawiye nahay u taagane, cashuurta keena. War maxaa ninka Isaaq ee Hargeysa ka yimid ee wixiisii Somaliland lagu dhisay ama Samaroon muxuu wasiir uga yahay degaankaaga? Waxay ku xisaabtamaan, waxay yidhaahdaan lacag baa dibadda ka soo gasha. Lacagta dibadda ka soo gashaa waa tee? Lacag baa dibadda soo gasha. Lacagta dibadda ka soo gashaa waa tee? Waa cashuurta Hawiye laga qaadee. Cashuurta Hawiye laga qaada weeye. Weliba dekadaadii weligaa miyaad cuntay? Weligaa miyaad cuntay dekad qof kale leeyahay cashuurtiisii miyaad cuntay? Bal adaan ku weydiiyey, cashuur Hargeysa laga soo qaaday weligaa miyaad cuntay? Ama Berbera ama Boorama cashuur laga soo qaaday weligaa miyaad cuntay? Cashuur laga soo qaaday Boosaaso ama Garowe ama meesha la ahdo Caabud Waaq ama Gado, meesha la ahdo Huluuqluuq, cashuur laga soo qaaday weligaa miyaad cuntay, Hawiyow? Bal idinkaan idiin garaabayaa, bal halkaa waxba yeynaan hooyadaa wash aabbahaa wash yaynaan waxay sidaan shallow mindedka ahaa u hadlina bal soo qora. Bal hadday jirto oo aad cunteen, anigaa gar darane, waan cunayna dhaha. Miya haddii aad cunteen maalin uun hanti qof kale leeyahay ama cashuur meel kale laga soo qaaday? War waxaaga maxaa lagugu dowladaynaya? Maxaa lagugu dowladaynayaa? Ee wasiir baanahay, hebel baa wasiira, hebel baa Boosaaso ka soo jeeda, hebel baa Hargeysa ka soo jeeda. Madaxaa lagaa garaacaya, madaxa adaa lagu karbaashaya, waa lagu karbaashayaa si hantidaada loo cuno. Dil iyo dhac iyo dil iyo hanti, wax alla wax lagu reebay ma jirto. Adaa dib lagu garaacaya, lagu leeyahay waa argagixiso, waa Al-Shabaab baa lagu leeyahay. Hawiye waa Al-Shabaab baa la leeyahay. Wallaahi inaanan wax been kuu sheegaynay bilaah. Hawiye dowlad ma rabaan baa la leeyahay. Waa ninka wixiisa la cunaya wey. Ninka 27-ka sano ee ay dowladdu jir, maxaa dhahdaa, Soomaaliya soo noolayd, 27-ka sano ninka wixiisa lagu noolaa weeye Hawiye. Asaa dib loo caayaya. Waa Hawiye, waa caynkan, Hawiye dowlad ma yaqaano. Waar xayawaan yahow, waxa Boosaaso laga soo qaado maxaa loo keeni waayey meesha lahda Garoowey? Maxaa loo keeni waayey meesha lahda Muqdisho? Maxaa loo keeni waayey? Kolba futada keyboardka soo saartay halkaa, kolba futada soo saar, because xaqiiqdaa laga hadlay, tuugnimadaada laga hadlay, xaqiiqdaa lagu taabsiinaya. Kolba nin qabiil kalihi intuu magaaladaada imaadaha kuu dowladay. Hawiye waxaa ha yeelin. Hawiyow, soo qara free Hawiye, free Hawiye, free Hawiye, free Hawiye soo qora. Waxaad soo qortaan free Hawiye. Maxaa waxaagii ka dhigay kawsarad xabaaltaala? Maxaa Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Bayle iyo ninka kale af Xabashiga ku hadlay, wasiirka arrimo, ninka ciidagale ee wasiirka muxuu ahaayeen, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, iyo kii ka horreeya in Carte Qaalib, iyo ninka baarlamanka haysta, iyo dhammaan 60-ka qof ee baarlamanka haysta ee ka soo jeeda beelaha ka soo jeeda Somaliland sheeganaya, iyo kuwa 60-ka kale ee Puntland sheeganaya, waxaba 325-ka baarlamankaba hantidooda Hawiyaa laga qaadaa. Runta ma fanta? Maxaad runta u sheegaysaa baa la leeyahay. Cashuurta Hawiye laga qaada wey. Ganacsadaha Hawiye cashuurta laga qaada wey. Hawiyow, ma bilaa damiir baatay? Waar waxaagii weeye, waxani waa waxaagii. Adaa lagu caayaya weliba oo lagu leeyahay Hawiye dowlad ma yaqaan. Adaa lagu caayaya. Waxaa ha yeelin, ha aqbalin. Unacceptable behavior, that's unacceptable behavior. Waxa weeye in waxaaga la cuno oo cashuurta lagugu kordhiya, marba inta doona cashuurta lagaaga dhigaya. Waa meesha la yidhaahdo, allahuma salli calaa Maxamed, meesha la yidhaahdo Bakaaraha, maalinba intii ay doonaan bay cashuurta ka dhigayaan cashuurta. Markaasay cashuurta ha la bixiyo. Waxa meelaha wax ku soo qoraya haddaad qof Hawiye ah ku aragtaan, anigaa qaldan. Qof Hawiye ah, wallaahi bilaahi tallaahi, dadka wax soo qoraya ee halkaa fadhiya ee cashuurta ha la bixiyo, cashuurta waa inuu aabbihii ku qaylu doonayaa Garowe iyo Boosaaso, inuu aabbihii ku qaylu doonaya.
Waxa lagu qaylaya, lagu mirqaamayaa waa hantidaada wey, hantidaada wey, hantidaada, hantidaada wey, hantidaada, hantidaada weeye, hantidaada. Hawiyow, Hawiyow, yeeli mayno, yeeli mayno, waxaa aqbali mayno, aqbali mayno. Waxaa miyaynu aqbalnaa, Hawiyo? Waxaa miyaynu aqbalnaa? Bal soo qora, waxaa miyaynu aqbalnaa? Waxaa miyaynu aqbalnaa? Idinkaan idin weydiiye, waxaa miyaynu aqbalnaa? Miyaynu aqbalnaa waxaanii in Garowe iyo Boosaaso lagu dhiso, dhegina layna yidhaahdo waxaad tihiin Hawiyow, waxaad tihiin, maxaan idhahdaa, argagixisaatin, Hawiye futa Madoobe in lagu idhaahdo, waxaagii iyo maamada Hawiye wixii laga qaaday iyo dekadahaagiina la cuno, dadka kalena waxoogii haystaan? Waa waxaa miyaynu aqbalnaa? Saa miyaad ogashin, Hawiyow? Hawiyow, saa miyaad ogashin? Bal haa soo qora ama maya soo qora. Miyaad ogashin waxaa? Waar sidaa miyaad ogashin? Af gaal iyo af muslim aan idinku yimaada, Hawiyow, Hawiyow, af gaal iyo af muslim ha laydinku yimaado. Waxaa idinka aqbali maysee, ha laydinku yimaado wixiinii in Boosaasii Garoowo lagu mirqaamo oo idinkana laydin caayo. Cid idinka aqbali maysa waxaas. Wax la aqbalaya maaha, wax la aqbalaya maaha inay yaro Majeerteeni ama qabiil kali inuu halkaa kaaga soo nacnacleeyo dawlad baan rabaa. Xasan Sheekhna waa la caayey, dawlad baan rabaa, dawlada baaq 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 baaq. Hawiyaa loo dawladaynaya, Hawiye waxaa loo dawladaynayaa waa Hawiye, waxaa la xasuuqayaa waa Hawiye. Hawiye ma bilaa caqli ba? Afkaali af muslimidoo ha laydinku yimaada, Hawiyo. Waxaasi waa unacceptable. Waynu isku soo noqonaynaa, waan karbaashaynaa, xaqiiqdaynu taabanaynaa. Xaqiiqda haddii la taabto qaar baa cadhoonaya, because waxay la cadhoonayaan xaqdarray ku socdaan, xaqdarro. Waa salaamantiin dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay fuluhu, ninka la yidhaahdo fulaha, dhowr jeer buu dhintaa geeridiisa ka hor. Waa Shaakir Ciise oo idin le, fuluhu dhowr jeer buu dhintaa geeridiisa ka hor. Waa salaamantiin dhammaantiin.